Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa booqasho ku tegey dalalka Masar iyo Morocco. Wasiirka ayaa sheegay inay xukuumaddiisu xushmad weyn u hayso diinta Islaamka iyo guud ahaan xadaaradda iyo taariikhda Islaamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska oo saacado badan joogay dalka Masar ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi, dhiggiisa dalkaasi Shaami Shukri iyo hogaamiyaha hay'adda Al Azhar Doctor Axmed Dayib. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa xaqiijiyey booqashada Masar inay qayb ka tahay caddaynta inay xukuumadda Baris ay xushmad weyn u hayso Islaamka, xadaaradiisa iyo weliba taariikhdiisa. Muster Jamla Taryam ayaa tilmaamay inay dowladdiisu dagaal weyn kula jirto argagixisada, islamarkaana aysan dagaal kula jirin Islaamka iyo weliba Muslimiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa si adag u cambaareeyey qaadacaadda ama diidmada ka dhanka badeecadaha ganacsiga dalka Faransiiska oo dowladaha Islaamka ay sheegeen inay joojiyeen. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Baris oo booqday dalka Morocco ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay sida ay dowladdiisu uga go'an tahay yaraynta xiisadda u dhexeysa dowladaha Muslimiinta iyo weliba dalka Faransiiska, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Wasiirka ayaa madaxda dalalkaas kala hadlay caradii toddobaadyadii dhowaa ka dhalatay hadaladii madaxweynaha Faransiiska ee ahaa in diinta Islaamka ay dhibaata haysato iyo weliba sawiradii lagu aflagaadeeyey Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuu daabacay wargeys dalkaasi ku yaala. Madaxweynaha Faransiiska ayaa goor dambe qaadacay hadalkiisa, isagoo sheegay inay dowladdiisu aysan raalli ka ahayn sawir gacmeedka lagu muujinayey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Sahan.